Ka soo baxa qabri ka soo baxa waa inuu kusoo celiyo.
Inaa wareero waxaa kaaga daliila yaa saan u qayliyey, saan duq u wacay, saan waayeel u wacay.
D D D ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Naayaha Farduus, oo ileen ma xishootid oo intaad shaarica soo istaagtay baan ku idhi oo Facebook soo fadhiistay baa waxaa tiri waan qurux badan oo jealous baa laigi. Walaal, miyaad muraadaha hor istaagin baan ku idhi, candhada iyo caloosha iyo tuurta iyo dhukurada.
D D D ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay kor usu soo qaad.
Adiga laakiin London ay joogtahay. Maxaa wax ugu duubay qaba injir camal bash siino?
Maya.
Aniga baabkayga soo gashaa fiicnaa leed naagta.
Maya, Muno.
Ilaaha imaqlaaya haddee baabkayga soo gasho.
Ha, tan Beella ma aragtay?
Yaa? Ani adduunya taa kama iitaa.
Soomaali hadda.
D D D ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Dhukuroy.
Ukaadi, ilaa afkayga ammaanay igama horeysa moogta.
Waynaas ammaanta miya markaa?
Anigu waa inaas ammaano.
Ila waa lagu ammaani waaye.
Ammaani waayo.
D D D ah, oh yeah, oh yeah, come on.
Allah, aniga ma qofkaasaa Nasteexa la hadli karto oo intay dhigi karto Nasteexa Dhukuro fanaan baan ka dhig.
Holiday sad play.
Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Halkani waa Soomaalida Shidan oo aad ka maqashaan meel walba oo aad dunida dacladeeda aad ku nooshihiin oo aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Drama Show. Barnaamijka Drama Show alaaba waxaanu kusoo qaadanaa mar walba wixii cusub ee ku saabsan dadka caanka ah iyo fanaaniinta. Haddaba maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa horta dagaalkii qarniga ayaa taagan, daawadayaal, oo sheekadii aan hadda ka hor idiin soo gudbiyey ee ku saabsaneyd labadii koox ee Kaaf iyo Kala Dheeri ee Abuukar Mahdi iyo kooxihii kale, haddana weji kale ayay yeelatay oo waxaaba madaxa isla galay gabdhihii ka wada shaqeyn jiray ama maamooyinkii ka wada shaqeyn jiray aan idhaahdaba. Dee gabdho waxaa la yirahdaa wixii moogta 25 sano ka yara, wixii ka weyn oo dee caruurtooda ay gaaraan guur waa maamooyin. Taasina waa laga wanaagsan yahay mar walba inaad madaxa isla gashaan. Waa fikirkayga kaliya aan hore usii gale eh. Gabdhahani ayaa waxaan ku idhaahday waxa ay isku haystaan. Hore ayay horta ugu wada shaqey jireen, ruwaayadii Kaaf iyo Kala Dheeri ayayna ku wada jireen. Ilhaan Xaraga ruwaayadii hore ee soo dhammaatay ayay agtarad ka ahayd oo ay jilaysay, waana ogtihiin qayb libaax leh ayay ka qaadanaysay. Hase yeeshee Ilhaan Xaraga sida ay ku cabanayso, gabar ay geysay xarunta Universal TV oo ay ka qayb qaadanaysay riwaayadda jiliinkeeda oo Nasteexa la yiraah, oo ayadoo markii horeba ay bartay Abuukar Mahdi, baa hadda life usoo gashay. Waxaa halkaasi garab ku siinayo Muno oo ah gabadhi kastuumada hadda kahor Soomaalida Shidan ka daawateen, iyo Foosiye Ifka oo ayadana ka shaqeyso ama ka qayb ah riwaayadaasi. Life ayay usoo galeen. Sidoo kale Ilhaan Xaraga ayaa video gaaban soo duubtay. Runtii waa laysku dhidhiibayaa wararka. Annaguna xog baaris markii aan ku sameynay bahdeena ama tiimkeena Soomaalida Shidan, waxaynu ogaanay in Foosiye Ifka iyo Muna iyo gabadhan Nasteexa Qaran ay soo wada galeen life, iyo weliba nin Farax Kaftan furi jiray, magaciisa hadda uu ii gambinayaa, adinkaa commentiga kusoo qori doona, ayaa waxaa la yiri waxay soo galeen lifekii oo waxa ay ku dhaga hadleen Ilhaan Xarago, oo waxay ku yiraahdeen Ilhaan Xaraga waxayna tiri: "Nasteexo anigaa geeye meesha, oo gabadhii aan meesha geeyey ayuu Abuukar Mahdi iisoo adeegsanayaa oo madaxa isku kaayagelinayaa." Haddaba sheekadu waxay tiri Ilhaan Xarago waa dibiga cad iyo dibiga madow iyo dibiga asmiya. Sheekadaad garanaysaan dee, marba mid qayb iyo xukun camal weeyaan, waa sida ay ku cabanaysay. Hase yeeshee kuwan ayaa fur ka tuurtay, maadaama kuwaani tiim badan oo 3 ilaa 4 ay gaarayaan, oo weliba marka hore rag ku jiray ninkii Farax Kaftan furi jira, laakiin uu isaga baxa markii dambe. Waxaa kale dhanka Ilhaan Xaraga lasoo galay gabar kale oo iyadana Faarduus la yidhaah. Waa laysku dhiidhiibay. Runtii barnaamijka oo dhammaystiran idiin soo dayn ma karo, hase yeeshee qaybaha ugu muhiimsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waxaan idinkugu soo waramayaa kowdii ugu horeyso videoga gardarada uu ku bilowday, oo ay Ilhaan Xaraga marka hore ayadoon waxba haldin, laakiin gabdhahan loo geeyay warka ay ayagu bilaabeen. In la yara daawada.
Walaalay, horta wax ma kuu sheegaa? Aniga horta hadda waxaad aa samaynaysiin dhan aniga dacwaan ka xigaa.
Waa dacwoonaysaa. Okay, markaad dacwoonaysa, walaali macaanay, hal mid marka abba aan kuweydiiyo: yaa la gashay kunturaad?
Ma anaa kuntaal kula galay? Ma anaa intaasaa bisha ku siinaa dhahay? Ma adiga anigaa ku soo qasbay? Ilaa Jabuutiyaan ku waday, yaa tigidaan kaa dhiibay, qarash badanaan ku geliyey, ma fahmaysaa? Markaad leedahay waa ku dacweynaa walaalo, yaa markaa waa ku dacweynaa, aniga ma kula gala kula gala kiishe. Teeda kaleeto, Teeda kaleeto, Footi, wax yar aamus.
Waayahay.
Teeda kaleeto, hadday dacwo bilaabato maanta aniga Lacagna waan haystaa.
Walaalay, warka dhan jooji.
Fiiri, mid ma ku sheegi karaa?
Aniga waxaas dhan qaraara iga keenay.
Ha.
Komadkana ma rabo. Waxaas dhan waxaa dadku wa wacaya oo wariyayaasha u wacaya, aan meel inta fadhiistaan dhahay hebel waa baxday, hebel waa joogtaa. Waxaan ka rabay inaa aniga attention isiisaano aa idiin soo naqdo.
Aa soo laabatid.
Ma faham?
Taas mar hore ku aheedoo marka idaacadaha tegaysa, ma aragtay, oo aad afkaaga dheer taagtaagaysa, ma aragtay?
Too late. Xanuunka lagu wada.
Walaalay, idinka aqli ma lahdiin miya? Haddaa micnaha aniga idiin doondoonanin, micnaha ma idiin soo naqan kari meel walba.
See noogu soo noqonay?
Balooga
See noogu soo noqonay? Sheeg, see usoo noqonay? Waa baxday, waa naga tagtay, meel kale aaday, idaacadaad gashay, waa lagu waraystay, dad dhana u gafto meel jooga, ma fahmino xabiibtii. Marka waxaa waaye adoon maseerin, Adigoon maseerin waxba attention lagu siinaayo, adoon maseerin booskaygana waxaa aabihiisoo kasoo baxay qabri, ma aragtay?
Intaas walaalay, attention aa u baahnaay. Abaa horta horta wax yar sug, sug nasteex.
Aabihiisoo kasoo baxa qabri kasoo baxa waa inuu kusoo celiyo.
Inaa wareero waxaa kaaga daliila yaa saan u qayliyey, saan duq u wacay, saan waayeel u wacay, saan micnaha Xataa cunug yar camalaan boodbooday.
Wari u wactay.
Annagana meel baan aadaynaa ilaa aan ka iraahay gaarsiiso.
Ilaa iyo wariyaal xataa af dheer xataa wacataan oo dhahdaan saasaa noola galay, waana la xumiyey, waana la cunsuriyey, saanaa la yeelay. Ma fahmaysaa?
War ilaa saan aa ilaaha gaar.
Ma taas maxaa ka keenan marka?
Iga dhaafay walaal.
Qaraara marka.
Ya?
Qaraara saa keenaa.
Abaa masaara igaada, iga dhaafano marka.
Waxaad kala weydiisaa gabadhan habeenka ugu dambeysay inta xafladeen dhiganay ee wixii waqtigii naga baxay maxay saqi soo baxay?
La, taas ilaa hadda in la weydiiyaa fiican bu. Warka bal ii sheeg.
Weydii, weydii, weydii.
Xafladii aan qabsana annaga aan iska lahayn.
Weydii, weydii, weydii.
Ya, maxaad intaad qof usoo dirtay aad tiri 20 baan ku siina, xafladda ii gala, ii soo duub, maxaa u tiri? Ii sheeg.
Kalsooni darro walaala.
Meesha kama aadan wacnayn, xafladda shuqul kuma lahayn, ma fahantay? Adi gurigaagaa joogtay. Maxaad qof inta usoo dhiibtay 20 baan aad tiri xafladdaas ii gala, ii soo duub, maxaa u tiri?
Kalsooni darro.
Maxaa marka ii leedahay anaa iga maseeray?
Aliis, maxaa loo soo garaaci weyday?
Anaa igaba socotaa, maxaa ii leedahay?
Ana kuma dhihin waa iga maseeray. Inaan kaa maseerooyo dadkoo dhanaa u jeedo, ma fahantay?
Maxaa loo soo garaaci
Qofaa ogeen maa jira inaan kaa maseero, Nasteexo, ma fahantay? Gabar iga qurux badanaa tahay, mii fahantay?
Cabdixamiid, adna maxaa ka leedahay?
Cabdixamiid, maxaad leedahay gabadhan? Maxaad ku leedahay gabadhan? Maxaa ku leedahay?
Maseer xadiga qaada qoftaan.
Gabadhan maxaa ku leedahay?
See ku fiirsan kartaa anagoo intaas qofood i fiirsanayso, anigoo saan, anigoo kana? Bal aniga walaalo waxay leedahay lawyer kuu geynaa. Aniga ma waxa ii saxiixata abow? Ma waraaqa ii saxiixata ani mas?
Waxbaa ka dhacay, hawsha isma saarna. Waa dee Foosiyana saa unbay noogu meereysataa sida diyaaradda xabashida may naga fadhiisato. Haa, waa kanaa ninka qabi jiray Farax Kaftan ee furay oo la yiraahdo Cabdixamiid. Cabdixamiid oo meeshaad kala qaban laheed adigiina sinaad soo qabsatee, waa ku sideed dee in adeer sidaan miyay ka wanaagsaneen dee inan taablihii baad ugu darsoontay. Anyway, barnaamijka saddexdan gabdhood ee Muna Kastuumo iyo gabadhan Nastaaxa Qaran iyo Foosiye Ifka, sorry, Muna Kastuumo haddaan ku iri Muno ayaa ku dhaga hadlayay. Cabdixamiidkana waa kasoo ag fadhiistay. Bal Ilhaan Xarago in yar bay Snapchat uga soo jawaabtay. Bal ayadana waxay kasoo tiri jawaabtay ka bixisay markay tiri gabadh kaa qurux badan waayo midaan Munaa waxay iska dhigaysaa Ilhaan Xarago, tan kale Nastaaxana waa kana waa huraysaa moogta, way wareysanaysaa. Marka gabar kaa qurux badana ahay waa ka hayso. Marka Ilhaan Xarago iyada kuusoo
Naayaha Farduus oo ileen ma xishootid.
Maxaa dhacay?
Oo intaad shaarica soo istaagtay baan ku idhi oo Facebook soo fadhiistay baa waxaa tiri waan qurux badan oo jealous baa laigi. Walaal, miyaad muraadaha hor istaagin baan ku idhi, candhada iyo caloosha iyo tuurta iyo dhukurada dhukurooy.
Ukaadi, ilaa afkayga ammaanay igama horeysa moogta.
Waynaas ammaanta miya markaa?
Anigu waa inaas ammaano.
Ila waa lagu ammaani waaye.
Haddaan anigu is Ammaani waayo ayay ammaanaya.
Su'aal kale, ceel aanad qodan xaggeed rootiga ugu daaratay? Aniga iyo fanaaniintii iga horreysay ceelasha ay qoteen iyo adduunka ay soo kiciyeen ayaad nagula daaratay heedhe.
Walaal, sug, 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 sug. Adiga haddaan kugula dhuuqi waayo roodhida aan maraqa kula dirsan waayo, aniga yaa i daawanaya, walaashay macaan?
Waa runtaa, cidi ku daawan mayso.
Aniga maalima fanaanadaan ahay.
Ceelashaanu qodanay ayaad nagula dhuuqaysaa.
Maya. Anima Fanaanadaan ahay.
May fanaanad matee, jilaa xun anu aan soo qaaday oo qashin ka soo saaray.
Dee jilaa Yaroo waxaan iska ahaa iska
Oo weliba jilaaga dirqi kaga dhigay, dirqi.
Iska mariidaan ahaa.
Alla waa ogaa, alla waa ogaa.
Ya.
Xaalku waa culusya, xaalku waa culusya. Ilhaan Xaragana waxay ku andacoonaysaa inantan soo caayaysaba aniga ayaa geeyey xarunta riwaayadda Cafe Tawleer oo kugu soo diray. Waa ta haddana saas darteed ku maqlaysaa.
Marka maxay isku haystaan? Jawaab kalena way jirtaa oo haddana live la soo galay. Marka jawaabo way isdaba socdaan, way nagu babateen. In yar ayadaan idinku maqashin doonaa hadduu Allah wada sare raali ka noqdo. Horta kulligoodba Abuukar Mahdi ayay la jiri jireen riwaayadaha markaas la kala joogo, riwaayadan hore iyo wixii ka horreeyay. Fanaaniin fara badan, fara badan, fara badanna waa ay kasoo qayb qaateen arrinkaasi, riwaayadaasi. Fanaaniin Laki Xaaji Wacays, wariyihii weynaa Aamina Muuse Wehliye, Faadimo Shaxshaxley, fanaaniin aada u fara badan hadda ka hor waxay usoo fariisteen YouTube-ka oo baalahay ka rifeen Abuukar. Waxay dhaheen annaga waa isdagaashaneen, ilaan waxaa isku kaaya diri jiray waa Abuukar Mahdi. Haddana gabdhahan way isla shaqeeyaan. Ilhaan Xaraga shaqada waa kasoo tagtay. In la kala xishooda ayaa halkaasi igala wanaagsaneed, maadaama shaqadii ay halkaasi lasoo kala tagay. Gabdhahana inay usoo fadhiistaan ma aheen. Si ay lagu sheega warkane, Ilhaan Xarago ayaa tiri anaa geeyay meesha. Iyadana waa tan nasteexada soo fadhiisatoo tiri waan ka qurux badanahayo, aniga sidee ii geen kartaa? Ayada yaaba soo qoranaysa arji hadeer siday noogu soo laaba lahayd warka. Laakiin markii hore tan ma hayno caddeyn ah Ilhaan Xarago xamanayso, laakiin ayaga ayaa videoga soo bilaabay. Then Ilhaan Xaraga intaan ayay kusoo jawaabtay. Waa sida saxda ah, daawadayaal, annaga cidna uma heelinayno, laakiin xogta rasmiga aan idiin soo gudbinayna. Bal haddana video dheer ay kusoo jawaabeen ayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb yaroo kooban, hadduu Allah awood isra raali ka noqdo.
Islaan kastoo noogan horta adi inay kugu nasato may rabtaa?
Wallahi taasaan la yaabanahay waayo.
Ya.
Midda aan la yaabanahay ya waa taas gawdhe.
Ay, naagta jawaabay kaa sugee, jawaabtaada maxaa lagu maxaa lagu yiri?
Wallaahi jawaab cawada.
Dhukuro.
Dhukuro, la ilaaha ila Allah Maxamed.
Wallahi
Waxaa kaaga daran fanaaniinta inta fanaan.
Laakiin Magaca dadoobay soo xadda qoftaas mogtaada.
Inta fanaan. Waa ogahay, waa la socdaa.
Ya. Magaca iyada ma laha.
Waa la socdaa. Waa la socdaa.
Ya.
Inay magaca soo xaday waa la socdaa aniga.
Xaawo.
Aan la ogeyn.
Waxaa la yidhaahaa naagtaas Xaawo Heblaayo haddeen ku daro waa la fahmaa, ma fahamtaa?
Ah, qofka laga hadlaa waa istaqaana.
Marka markaa tiraa war heblaayo ayaantaan saan la celcelila ayahay, alla heblaayo kor baqbaqa aa lagu leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah. Magac xataa ma la sheegaayo. Bal fiiri, magac xataa qofka ay kasoo xadda xataa ma la sheegaayo, ma fahme? Aniga waxaan qofkaas la tirsanaa, mataqaana mamay, markay inta Facebook live soo fadhiisato Like me, like me.
Bilaa makeup. Bilaa buruko.
Bilaa buruko, bidaarti ma inta ka bilaabanaysa, halkaas halkaas ka bilaabanayso. Dhukuro, dhukuro, dhukuro. War dhukuro waxay hayso banaanka lasoo baxaysaa. Alxamdu rabbil caalamiin. Waa kuwaana, kuwaan buruko maaha, Ilaaha i siiyey. Kuwaana mar margay soo xiiraa.
Faruurtana buro kama soo bixin.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Ya horta ani haddaa noocaas ah mana
Laakiin adi Londonaaba la degantahay, jawaab maxaa ku fala?
Afiiri beela, macnihii tan hadda waxaa waa hordhac waaye. Tan mujada waa hordhac, laakiin qofkaas aan ka hadlaayo waxaan rabaa inay banaanka soo istaagto. Londonna waa isla deganaanay iyada. Teeda kaleeto horta ma ogtahay inay iiska ka qaxday? Iiskay waxay uga qaxday tuuganimo, ya mooryaanimo. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay, saqiir iyo kabiir.
Xataa boorsooyin.
Saqiir iyo kabiir, boorso ay dhaafta ma laha. Waxaan ku leeyahay qof ay cafisa ma leh, ma fahmaysaa? Fanaan hadduu ka yar yahay iyo hadduu ka weyn yahay, ma fahmaysaa? Waxaan ku leeyahay wax ay dhaafta ma leh qoftaas aan kuu sheegoyo. Qoftaan ka hadlayo waa is og tahay. Qofka islaam ku taagan hoostiisuu ku helaa. Gabadhaasayta islaan ay dhaafta ma leh, islaan ay dhaaftay muno, I'm telling you.
Mas camale xoog.
Faad intay xoog dhacsatay ay rafaadsan tahay. Aad waxaa is leedahay qoftaanayti guri kama soo baxda miya? Markaa aragto wejigeeda waxaa is leedahay qoftaan miyaysan ahayn qof nooloo xaye nolosha ku jirto horta maaha miya qoftaan is leedahay? Hadda kuu sheegaa beelo. Ma fahmi?
Ani ma kasaayo.
Si fiican u taqaanaa, laakiin adiga waxyaabo badan adiga laakiin waxyaabo badan beela adiga laakiin waxyaabo badan beela maaragtay aadan ogeynaa jiro.
Ninaa taqaanid, taqaanid,
Ani markaan qola degay waxaan sii arkay deep down waxay tahay. Ilaa qofku markuu isku soo toosiyo, intuu soo marsado libistay gaduud soo marsado, madaxa burukada kusoo xirto, inta ka bilaabayso burukada, habarta waa yeeshaa buruka inta ka
Qol micnaha safarkii waaye waxaas miya?
Safarkii.
Ma Ingiriisa qol la degito waaba yaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Qofka markaa la degtaa baran kartaa dhaqankiisi iyo wuxuu yahay. Teeda kaleeto areeba ma jirin, ayadaa keentay. Wasaq ma jirin. Towleedka waa lagu kaadinaa le, waa laga soo kacaa le, xataa ma lays dhaqaayo, I'm telling you.
Maqaarkaa ka dhacdhacayo war.
Laa ilaaha War maya.
Islaamka ma sheegataa? Walaale.
Maya, inuu Waxay ku socoto inay yihiin maduufika, waa la rabaa in islaamka arkaanbo.
War ha igu taaban. War ha igu taaban.
Maduufiko ma taqaan adig maduufiko?
Taas.
Qofka markuu ku socdo maduufika beel ma
Walaale, hal maqaaraa ku yara, halka maqaarna haddaa saan u taabato dhuq oo dhaama joogtido.
Waa soo dhacaa maho. Inuu dhacaa la rabaa dadkay arkaan. Ilaan meel ilaan ayada waxaa laga waaya meel joog mogdo, meel jooga laga waaya.
Urka waxaa keenayo biniaadanka saddex maqaaroo leeyahay. Haddii maqaarka koowaad, kan labaad, kan saddexaad waa ura.
Ha, Walaalay macaanay, teeda kaleeto gacmaha waxaa waaye waxay macnihii Waxay ka noqotay mariiri, xidido gacmihii, xidido gacmaha markaa aragto war waxaan ku
Furuq inuu ku dhacay camal. Taasaa marka bootaya hadda taas qabatid.
Beela.
Ma joogtido.
Midaan kuu sheega macaantu, dadka horta inaa iska gadda adiga iyo adina horta inaa horta waxaa tahay horta is ogaato horta yaa fiican. Horta kow adiga bal horta bal istaag maraayadda, isfiiri intaada qofna caayin, intaa qof wax ka sheegin. Adiga horta maraayadda istaag, horta kow isfiiri. Ma fahmaysaa?
Laanay hadda waxaa lagaa rabaa sug horta.
Qofka aad la tartamaysataa.
Anaa u sheegay naagta anay afahmay. Laanay waxaa lagaa rabaa adoo Facebook live soo gal, haddaa rabtid makeup soo marso, micnaha video organic amaa la dhihi jiro without filter ya imawba adi badeec kii banaanta alwaaja ani magaca waa Qarxii Qaris maba aqaano.
Soo Qarisa qaris ma jiraba wax la yidhaha, qaris ma jiraba.
Xaaw Xaraga magaceedaa qaadatay, ha isnoojinin.
Habar daalanaa tahay, magaalada ka seexo, waa lagu ogyahay waxaa tahay, ma fahme urtooy.
Adduun ma dhaqnaan maqli jira, meesha waxba layskuguma harin. Wale gabadha kastuumada horta ayadu dhib badanaa, dagaal kasta albitar may ka tahay mee waaba yaababe. Intaasna kaftan ha iga ahaataa, ha iga xanaaqine. Barnaamijkiina waa iga intaasi, nabadgelya. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doono dib ayaan isugu soo noqon doonaa hadduu Alla yiraa.